Waxaynu walaalayaal khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa dhacdo aad iyo aad u muhiima oo caalamka islaamka iyo caalamka gaalada iyo guud ahaan nolosha aynu nool nahay ay qaadaadhigayaan. Waa dhacdo la filayey oo inta Ilaahay taqaana ee sunnihiisa taqaana ee Qur-aanka akhriday ee Qur-aanka dhuuxay ee garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ka yeeli jiray dadka qaarkii, waa qadiyad ay sugayeen. Wakhtiguun baanay garanayn, xilligay dhacaysuun baanay garanayn, laakiin inay imanaysaa waa biyo kama dhibcaan. Waa laxdadii wiigan ina soo martay ee nimankii la odhan jiray NATO guud ahaan ama gaar ahaan Maraykan ay ka laalaabteen Afghanistan. Qadiyaddaa waxaynu uga hadlaynaa dhowr arrimood. Waa kowe, waa dal islaama, dadka muslimiintiina waa jidh keliya, innagu kamaynaan dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummad keliya. Nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh inuu muslimiintu yihiin kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumma waasahar. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye, ninka kibray ee cantaray ee kor u kaajay ee wuxuu doono sameeyey, maalintuu wiiqdo ee uu jabo waa in la tilmaamo, waa in lagu farxo, waa in dhoosha lagaga qoslo. Maxaa yeelay in badan buu ummadaha ku qoslayey, in badan buu ummadaha baabiinayey, in badan buu isu qaatay inaan cidibo ka sarrayn, inaan carshiga Rabbi ka korrayn, inaan adduunka Ilaah maamulayn. Wuxuu isu qaatay inuu isagu adduunka maamulo. Markaa maalinta uu jabo ee kabtiyo karinta uu lulayo ee uu kala kacsan yahay waa in lagu wiirsadaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, dhulal badan oo muslimiin ah oo madaxa lagaga taagan yahay oo la gumaysanayo oo la addoonsanayo ayay u noqonaysaa nibraas iyo iftiin iyo waxay ku daydaan. Markaa walaalayaal, qodobkaynu soo qaadanaynaa waxa weeye, waxaynu ku sii daraynaa ta afraada. Qur-aankuna wuxuu ina farayaa dhacdooyinkeenna hareeraha ka dhacaya inaynu wax kala baxno, inaynu dhuuxno, inaynu u bandhigno kitaabkeenna, deetana aayaadkii iyo waaqiciisu kee dabaqaan. Bal waxaynu in yar eegaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka u ballanqaaday iyo siday u dhaboobayaan. Dhacdooyinka Ilaahay inoo ballanqaaday waxaa ka mid ah daalimka dulmigiisu ma daa'imo. Daalimka maalin baa lasoo afjaraa. Rabbi wuxuu leeyahy: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waan u seeto dheeraynaynaa, maalin aanay ogeyn baan u seeto dheeraynaynaa, maalintaasaa la qabanaya. Wuxuu rasuulkuna ku sharxay: ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu sii daayaa, wuu u seeto dheereeyaa, maalinta uuse qabto qoladaasi kadab dambe ma calaaliyaan. Rabbina wuxuu Qur-aanka kariimkaa uu ku leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markaa walaalayaal, nimankii kibray ee u qaatay kownka iyagu leeyihiin, cidday doonaanna ay cisaynayaan, cidday doonaanna dullaynayaan, dalka ay doonaan ay gacanta ku dhigayaan, kay doonaanna ay kuyuuga gelinayaan oo ay hayaankooda iyo geedigooda ku xidhayaan, waxaa u caddaatay in adduunka Ilaahay ka taliyo, in Ilaahay yahay facaalun limaa yuriid, in Ilaahay cidduu doonana ciseeyo, cidduu doonana dulleeyo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Markaa qodobka koowaad wuxuu yahay walaalayaal, dulmiga iyo kibirka iyo isweyweynaynta iyo isa sarraysiintu ayaama yar bay jirtaa, ma daa'imto. Qodobka labaad ee cajiibka waxa weeye, ninka waxismoodee laabta garaaca ee adduunyada korkeeda qayrkii isdhaafiya, Ilaahay waa dulleeyaa, afku dhulka u geliyaa. Maba adduunku suulayo ilaa Ilaahay tuso wuxuu yahay. Sidaa awgeed nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu inoo tilmaamay dhacdooyin cajiib uu inoo tilmaamay.
Dhacdadaas waxay tahay, nebigu wuxuu lahaa hal la yidhaha Alqaswaa, waxay ahayd hal aad u dheeraysa oo orod badan. Deetana waxaa la tartamay nin acraabi oo reer miyiya oo qur qaalin buu saaran yahay. Deetana nebigay tartameen. Waa hashii nebigu watay iyo ninka acraabiga ah. Saxaabadiina way la socdaan. Hashii nebigaa cidlo lagaga tagoo laga dheereeyey. Saxaabadu way murugoodeen, sidee nin acraabiyi uu nebigii Ilaahay uga dheereeyaa? Nebigu wuxu uhi: "Waardaaya, inna xaqan cala Allahi anlaa yartafica shayun fi dunya ilaa wadaca." Qadiyaddana waa qaanuun ilaahiya, in hashayda laga dheereeyaa wax kale maaha, waa qaanuun Ilaahay dhigay. Wax kasta oo wax ismooda, orod, awood, dagaal, dhaqaale, caqli, siyaasad, wuxuu doona ha noqdo, wax kastaoo isbida maalin baa bannaanka la soo dhigaa, waayo wax kalaabuu isu qaadan la. Hashani hadday dheeraysay, dheeraysay, dheeraysay oy sidaa ku socoto, aakhirka waxba laga yaaba inay dadka qaar ku fidnoobaan. Marka in laga tago oo caraabigaasi cidlo kaga tagaa waa qadiyad waaqiciya oo sharciyo diiniya. Maraykanku hadday ismoodeen inay cirka iyo samada iyo dhulka iyo hawadaba intaba inoo miisayaan oy warkooda hayaan oo iyagu ay tallaabo tallaabo inoo ogyihiin, waxaa la tilmaamay inaanay waxba ahayn. Qadiyad kaloo cajiibaa taa raacsan. Ummaduhu maalintay wax u dhammaystirmaan ee meel gaadhaan, Ilaahay sunno wuxuu dhigay inay hoos u soo noqdaan. Wuxuuba hadday dhammaystirmaan, aakhirka waxay gaadhaan inay nusqaamaan. Laba indheer garad oo raggii nebigu tarbiyeeyey ah oo ardaydii Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa arrinkaa inaga dhaadhicinaya. Ka hore waa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Sanadkii ugu dambeeyey nebigu xajay xajatulwadaac ayaa wuxuu maqlay aayadaha suuratulmaa'ida ku jira ee Rabbi leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta diintiinni baan idiin dhammaystiray, nicmadaydina waan taam yeelay, islaamnimadiiyo xulana waa idin siiyey. Wuu ooyey, farxad lamuu ooyine, naxdin buu la ooyey. War maxaad la ooyeysaa? Diintii baaba laynoo soo dhammaystiraye. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, maa tamma shay-un ilaa badaa naqsu." Waxaan ka ooyayaa arrinba haddii aad maqasho uu dhammaystirmay, waxa ku bilowda nusqaan. Markii hore waa kobcaynay, maalinba waxbaa laynoogu darayey, waxyi baa soo degayey, maalinba diintu waa sii ballaadhanaysay. Haddii la yidhi maanta way dhammaystirantay, maxaa bilaamaya? Inay wax ka dhinmaan, minus baa gelaya. Waana tii dhacday ilaa maanta aynu arkayno muslimiintu halkay islaamkii ka taagan yihiin. Markaa qofka indheergaradka wuxuu fahmi karaa waxa soo socda imanaya, waa qiyaasi karaa. Qisada labaadna waxay tahay muslimiintoo maraya halkii ugu cajiibsanayd oo Cumar ibnu Khadaab maamulayo oo dowladihii waaweynaa duminaya ayaa waxay qabsadeen Madaa'in, waa caasimadda Furus, nimankii Eeraanta ahaa caasimaddoodii. Maalintay caasimadda galeen ee qasrigii la wareegeen ee dahabkii ay rasaynayaan ayaa waxaa ilmeeyey Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi baa lagu yidhi: "Waar waa maalin Ilaahay diinta ciseeyeye, maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, waxaan la ooyayaa ummaddani ummad jirtay ahayd oo joogta oo macno leh oo lagu xisaabtamo. Markay Ilaahay khilaafeenna waa kuwaa baaba'ee burburay. Waxaan inooga baqanayaa innaguna inaynu xadhigga sii dayno oo sidoodaa u burburno oo maalin haad iyo haaraawaba ay naga dhargaan." Markaa qodobka labaad een kala baxaynaa wuxuu yahay, ummadi hadday iscajabiso heer gaadho, waxaa ku bilowda hubuud iyo daadeg iyo dhicitaan baa ku bilowda. Waxaana arki doontaan haddii Ilaahay cimriga inoo siyaadiyo iyadoo ay la mid noqoto duwaylaadka googo'a ee burbura ee macnabeela in waxbaba la weydiin iyadoo noqoto waa la arki, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, ee aad iyo aadka u muhiimka ah, nimanka kabaqaadka ah ee ragga soo duulay iyo daalimiinta iyo kaafiriinta u shaqeeya macna uma hayaan, mana qadariyaan, mana qiimeeyaan, cidlay kaga dhaqaaqaan. Inta sida xanjada la calaashado oo muudka laga dhammeeyo ayaa cidlo lagaga dhaqaaqa. Waxaan filaya inaad wada daawanayseen 20 sannadood nimankii Maraykan u adeegayey ee u turjumaanayey ee u basaasayey ee xafiisyada fadhiyey Madaarkaa lagaga dhaqaaqay. Qaar baa diyaaradda jambigeeda ka laalaaday, iyadoo duusho hawada gashay ayay jambigay ka laalaadeen, say ka soo duulayeen, markaasay si fool xun u dhimanayeen. Qadiyadaan hore u dhicin. Waxa keliyay dhacday sida la tilmaamo maalintuu Vietnam ka baxayay Maraykanku 1975-kii ayaa dhacdadaa lafteedu ay dhacday. Telefishinadii baryaha laga duubee waa la hayaa. Doonidii ama markabkii badda gelayey taayirada hareerahay ka lusheen oo ay ka laalaadeen shaqaalihii. Diyaaraddii helikobtarta ahaydoo safaaraddii dul taagan oo aan degi karayn oo xadhka soo daadinaysa, labadii dhacdaba imika way dhaceen. Safaaraddana way ka dulguraysay, diyaaraddana waxay haysteen jembiyada. Markay kuwaasi jembiyada haystaan, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaana dhulkaa lagaga tegay. Waxaa cajiib ah oo Newsweek ay qortay, nimankaa ka tegay dadkii la shaqaynayey aydoodii way qaateen. Askari walbaba aygiisii kursi buu u banneeyey oo uu fadhiisiiyey, sawirradiina way soo dhigeen. Waa risaaladiiyo farriin la yaab leh. Macnaheedu waxaa weeye, weligaaba ii shaqee, weligaaba dhulkaaga ii basaas, weligaaba wax ii qabo oo ayga aan wataa kaa qiimo badan. Aydii waa la daadgureeyey, waa la qaatay, iyagiina bannaankaa lagaga tegay. Nin kabaqaad noqday oo nin soo galootiya oo shisheeya oo dalkaaga gumaysanaya u adeegay, Ilaahay agtiisana qiimo kuma leh, kanuu u adeegayna agtiisa qiimo kuma leh. Waa qadiyad xaqiiqa weeye. Labadaba wuu seegay, waayo waxa weeye waa nin liita. Waxaa dhacday ninka la yidhaha Napoleon ee hogaamiyaha Faransiiska ahaa ayaa wuxuu qabsaday Talyaaniga. Nin ciidanka ka mid oo jenaraal ah ayaa u basaasay, deetana waddada u banneeyey, lacag kula heshiiyey, dahab buu kula heshiiyey. Maalintii uu dalkii qabsaday ee uu dahabkii siinayey ayuu hortiisa ku tuuray, hortiisuu saa ugu tuuray. Markaasuu yihi, maxaan anigoo dal dhan kugu wareejiyey aad iigu tuuraysaa eed gacanta iiga gelin laadahay? Wuxuu idhi, waxaan ka baqanayaa gacantaydu inay barato kuwa, maxaa la yidhaahdaa, kuwa bilaa arrinka ah ee dalalkooda basaasee bilaa qowlka ah, gacantaydu inay u fido ayaan diidayaa buu idhi, ee sharaf la'aanta ah oo dadkaygu iga bartaan. Marka waa inaan kuu tuuraa sidii ayga aan kugu tuuraa. Kaad u adeegayso ayaa ku og inaanad waxba ahayn. Sharaftu waxay tahay inaad ummaddaada iyo diintaada iyo dadkaaga ku xidhnaato oo aanad iyaga agaynas ku noqonin, iyaga aanad ka soo horjeesan. Si aad macno u yeelato waa inaad qiimo iyo mabda' yeelataa. Qodobka kale cajiibkii waxa weeye, walaalayaal, ee Qur-aanku inoo tilmaamay, gaala weligeedba waxay wadayaan inay Islaamka bakhtiyaan, waxay isku dayayaan inay cadceeddaa sacab ku qariyaan. Ilaahay laakiin wuxuu diiday inuu nuurkiisa bakhtiyo, inuu nuurkiisa bakhtiyo Ilaahay waa diiday. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Gaala waxay isku dayayaan bikulli maa uutuu min quwa, waxay awood hayaan inay Islaamka bakhtiyaan, inaanay iftiinkiisa la arag, inaanay madaxa kor u taagin, inaanay macno yeelanin, inaanay cisadooda iyo sharaftoodu soo laaban. Ilaahayna wuxuu diiday inuu nuurkiisa taam yeelo mooyaane wax kale. Wax walba way sameeyeen 20 sannadood. 2001-dii bay ahayd markay galeen ee kuwa munaafiqiinta ee iminka diyaaradaha iska tuuraya ay ra'iislayaasha tegayeen, ay garhka xiirayeen, ay lahaayeen waa annagaa xukunkii Daalibaan ka faraxalanay ee ka fayoobaanay ee ka xorownay. Maantana waa kuwa iska daadinaya. Labadii mashadba waa la hayaa. Marka weligiiba gaal ha wada ee isaga ayuunbaa aakhirka khasaaraya. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, gebagabada waxa iska leh kuwa Alla ku xidhan. Qodobka shanaad ee cajiibkiisna wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay fii suurati Tawba: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha suma takunu calayhim xasratan suma yuglabuun waladiina kafaruu ila jahannama yuxsharuun liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib wayajcala alkhabiisa bacdahu cala bacd fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan dhacdooyin la yaab loo inoo muuqda. Gaaladu bajad bay bixinayaan, xoolahooday bixinayaan. Qur-aanku muu isticmaalin ficil maadi, way bixiyeen mu odhan, way bixinayaan. Ficilka mudaaricna waxaa lagu yaqaanaa waa xaadir iyo mustaqbal.
Iminkana way wadaan, waanay wadi doonaan si ay diinta Ilaahay dadka uga jeediyaan. Weli waa la sii caddeeyey, fasayunfiquunaha, sinu listiqbaal, way bixin doonaan. Suma takuunu calayhim xasra, qoomamo iyo fartay dhexda ka qaniinaan ayay ku noqon doontaa. Markay qoomamoodaan ay waxba waayaan, way bixinayaan, bixinayaan, bixinayaan. Markay midho waayaan, suma yuqlabuun, way qoomamoonayaan, kadibna waa laga adkaan. Maxaa adkaanta ku sii xiga? Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, jahannamana waa lagu ururinayaa. Maxaa sidaa Ilaahay u yeelayaa? Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay dadka muwaxidiinta ah ee qalbigoodu nadiifta yahay iyo kuwa khabiiska ee mushrikiinta ee kaafiriinta ayuu Ilaahay kala saaraya. Kuwii khabiiskaa muxuu samaynayaa? Ilaahay waa rasaynaya, fayarkumahu jamiican, iyagoo rasaysan ayuu jahannamo ku tuuraya. Markaa walaalayaal, gaalow weligeedba inay bajad bixinayso oo xoolahooda u isticmaalayaan ka hortagga diinta waa waadix weyn, laakiin minaanay ku guulaysanayn waa inaynu barannaa. Waayo, guushu way ka dheer tahay. Goob bay guulaysan karaan, laakiin gebagabada iyagu ma leh. Gebagabada Ilaahay baa leh, mu'miniin baa leh, muttaqiin baa leh, muwaxidiin baa leh. Mushrikiin iyo kafara shaqo kuma laha. Qadiyadda cajiibka le waxa weeye, ummadda Afghaaniyiinta ee muslimiinta ahi saddex imbiraatooriyadood ayaa qarni iyo badh ay afka dhulka u geliyeen. Ingiriiska ugu horreeyey, macrakad keliya oy la galeen 1005 askari bay goob kaga dileen hal macrakad. Ciddii ugu horraysay afka dhulka u geliyay Ingiriis buu ahaa. Haddana Soofiyadka ayay la dagaalameen, isaguna waa afka ayuu kabaha ku qaatay. Qoladii saddexaadna waa qoladaa. Waxay daliil u tahay ummad kastoo masaakiina, ama Kashmiir ha joogaan, ama Falastiin ha joogaan, ama Jaynaha laftiisa ha ku jiraan, ama meelo kale ha joogaane, ummad kastoo mustadcafiini hadday maraan dariiqu lquwati walintisaar way gaadhayaan. Dariiqa quwadu muxuu yahay? Dariiqa quwadu wuxuu yahay, walaalayaal, aayaadkaa Suuratu Lanfaal aynu khudbadda Carabida ku akhrinay, dhowrkaa arrimood ee Ilaahay sheegay haddii la qaato waa lagu guulaysanayaa. Maxaa uga horreeya? Waxaa uga horreeya iimaan. Ummaddu hadday iimaankiiyo caqiidada ka dhisan tahay, oy mabaadi leedahay, oy mabda'eeda ku adag tahay, iyagaa guulaysanaya. Guushu waa garabkooda, iyaga ayaa garabkooda ay guulaysanaya. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa qodobka koowaad, iimaan baa la sheegay. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, qodobka labaadna waa habaat, waa adkaysi iyo in gaalo layska dhiciyo oo aan dhulkaaga iyo diintaada hadday duulimaad ku yihiin aan loo jixinjixin, loona jilcin, loona dabcin. Habaat baa laydhaha, fahbutuu. Qodobka saddexaad, wadkuru llaha kaiira, waa in Ilaahay digrigiisa la daa'imo. Quwadda waxa ku siinaya digriga, digrigu waa shidaal, waa jaajgarayn, iimaankaagaa jaajgaraynaysaa. Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Wa atiicu llaha warasuulah, qodobka afraad waa in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco, waa inay diintu ku hagto, waa in aayaadka iyo axaadiista aad ka amar qaadanayso noloshaada gaarka ah iyo nolosha qoyska iyo baacmushtarkaaga, waa inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Wa atiicu llaha warasuulah waa qodobka afraad. Iimaankaynu sheegnay oo waxaanu sheegnay habaadka oo digrigunu sheegnay iyo daacada oo kii afraad. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, qodobka shanaad ee khatartina waa ka. Ummaddu hadday murmaan oo iska hor yimaadaan oo iyaga laysku diro, gobonnimo waa ka dheer tahay, guulina waa ka dheer tahay, iyagaa laysku jebinayaa. Maxaynu odhan jirnay? Lafageri iyagaa laysku jebiyaa. Soomaalidu maamaha ugu badan bay ka leeyihiin, haddana waa lagu gaadaa, haddana waa lala helaa. Geed yahaw imaad goysayne, gudi yahay imaad goysayne, qaybtay baa kugu jirtay. Soomaalidu ku mahmaahdaa, gaalku haddaanu qayb kaa helin ma kaa guulaysan karo. Qur-aankuna wuxuu leeyay: war ha murmina, walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, waydu fashilmi, watadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi. Ummad isku qaybtay cid kuma qaybaan. Sidaa ogeed walaalayaal, in mid la ahaado dhan loo wada jeedaa waa ta lagu guulaysto, waana tay nimankaa muslimiintii ku guulaysteen. Qodobka lixaad ee cajiibka waxa weye: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Adkaysta, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa adkaysta. Waad xanuunsan, dhib baa ku soo gaadhi, waa lagaa hub badnaan, waa lagu garaaci, Waa lagu burburin, laakiin adkayso, ha isdhiibin, calanka cad ha taagin. Maxaa yeelay dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagiibaad dhex joogtaa, adaa ku dambaynaya. Weliba Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey in iyaga lala sabirtamo, iyaguna baatilka waa ku sabrayaan, adna xaqa ku sabir. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey inay qudhoodu xanuunsanayaan, laakiin xanuunka adkaysanayaan. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka waxbaad rajaynaysaan, isku wax ma tiidi. Maalintii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo ciidankiisa la yar wiiqay ee waxoogay la gaadhsiiyey Uxud, ayuu Abu Sufyaan buurta soo istaagay. Wuxuu uhi: "Uclu Hubal, sanamkayga Hubal ha sarreeyo." Wuxuu uhi: "U jawaaba, Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarrayn badan oo weyn," baa loogu jawaabay. Wuxuu ku dhaadanayaa: "Lana alcusa walaa cusa lakum." Sanamka Cuse la yidhaa baan leenay, idinku xaggee Cuse ku haysataan? Sanamba ma lihidin. Maxaa loogu jawaabay? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa noo gargaaraa, idinku cusaa ku faanaysane dhagax meel yaalla. Qodobkaan u socday waa kan. Wuxuu uhi: "Yowmun biyowmi Badr waalxarbu sijaal." Maanta maalintii Beder u tuura, dagaalkuna waa barbaro. Nebigu wuxuu uhi: "Laa sawaa, ma sinin, qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar." Xaggeenu ku sinaanaynaa? Annaga kuwa naga dhintay jannay ku geeraarayaan, kuwiinuna jahannama ayay ka gunuusayaan oo ka qaylinayaan. Miyay sinaan karaan? Markaa ma lama sinaanayo, laakiin sabirku waa muhiim. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Qodobka toddobaad: walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Waid zayana lahum ashayطaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyowma min annaasi wainii jaarun lakum. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay ha noqonina kuwa markay baxayaan kibir iyo santaag la baxa. Tawaaduc iyo isdhuldhig iyo Alla ku xidhnaan ayaa lagu guulaystaa. Isfaantacoorin meel laguma gaadho. Haddii isfaantacoorin iyo kibir lagu gaadhayo iyo laab la garaaco, cid Maraykan ka laabgaraac badnayd ma jiro, laakiin waa kuwa halkaa maray. Quraysh maxay lahaayeen? Wallahi laa narjic xataa narida Badran fana'kula fananxara aljasuur wanashraba alkhumuur watacsifa calayna alqiyaan falaa tasmacu bina alcarab falaa yazaalu yahaabunana abada. Markaa walaalayaal, asbaabu nasri ummaddii qaadataa iyadaa guulaysan. Muslimiin badan oo caalamka joogtana madaxaa lagaga taagan yahay, gaala ayaa kaga taagan oo waxay ula dhaqmaan si aan loola dhaqmin xayawaanaad. Kuwaa waxay u noqonaysaa darsi weyn oo aad u cadiima. Dadyowga muslimiinta ee madaxa bannaan laakiin dusha lagala hadlayo ee loo suldhabaalaynayana, iyana cashar bay u noqonaysaa inaan suldhabaalo lagugu maamulin. Kii la qabsaday baa la maamuli kari waaye, laakiin qalin in lagugu maamulaa ka sii doqonsan. Iyaduna waxa weeye in wax lagu qaato oo wax lagala baxo. Muslimiintana waxaa la gudboon inay walaalo ahaadaan oo cafis caamo sameeyaan oo dhan u wajeedaan oo ummadooda ay dib u dhistaan ayaa la gudboon. Waaba haddii warkeennu gaadhaye, Ilahay waxaynu weydiisanaynaa Ilahay adduunyada haynoo ilaaliyo, aakhiradana Allah ina wanaajiyo, iimaanka Allah inoo xoojiyo, camalka saalixa Allah inaga aqbalo, wixii aynu gaadhi weyna Allah inoo yasiro. Ilaahay muslimiinta goolmoon, muslimiinta la dulmay, Ilaahay xaqooda ha u soo celiyo.